Kulanti habboon daawadayaal, soo dhowaada. Halkani aad aragtaan waa magaaladii Dawacaley ee dagaalkii ku dhex maray ciidamada Liyu Booliiska iyo ciidamadii Somaliland. Nimanka Isaaq ahaa waxaad moodaa qorsho kale oo xun ama dacaayada ama gafitaana in ay wadaan. Halkani waxay leeyihiin waxaa ka kacay cayayaan iyo balaayo iyo qashin iyo dhiqle iyo wax dadka cuna iyo dameer guutooyin, bahalo nool nool ayaa magaalada Dawacaley ka kacay. Waxay soo qaateen sun qiiq ah, taas oo laleeyahay waa sunta cayayaanka iyo bahalada disha, oo gebi ahaanba magaalada dhan ayaan buufinaynaa. Waxay leeyihiin suntaa waxay ka dhalatay ciidamada Liyu Booliiska een halkaa ku laynay baktigoodii markuu dixirigii uu galay, lafahoodii ay kala xarmadeen, bahalladii ay cuneen, Liyu Booliisna meydkoodii ay qaadan waayeen. Dixirigii ka dhashay iyo bahalladii ka dhashay keliya ayuu magaalada dhan saameeyey. Magaalada dhan marka waxaa ka dhashay bahallo nool nool ayaa ka dhashay. Bahalladaas ayaan rabnaa inaan buufino oo magaaladii aan dib cayayaanka uga dilno. Cayayaankaana wuxuu ka dhashay kuleeyihin maydka Liyu Booliis. Hagaag, aan halis weydiina marka, ma xumo in aad Liyu Booliis meeshan meydkooda qaadan waayeen, aadna ku dishay, bilayowna ay halkaa ay yaaleen, lafahoodina ku kala xarmadeen, dameer guutadii iyo bahalladii ka dhashay iyo dixirigii iyo dhaqilihii ka dhashayna magaalada uu saameeyey, halkaasna laga yaabo inuu daacuun iyo xanuun ka dilaaco magaalada la buufinayo. Balse magaaladan haddii adigu aada joogtay, Liyu Boolis meydkooda qaadan waayeen oo ay ka carareen, magaaladan guban ee haddaad dhex socotay dukum daakumta, maxaa sidan ka dhigay oo baabi'iyey? Qof magaaladiisa muu guba? Ma idinkaa iska gubay? Idinka miyaa iska baabi'iyey? Dabka ma idinkaa geliyey? Ma idinkaa galaangashan ka dhigay? Siigada yaa ka dhigay? Soora kama dhigay. Ninkaas saa meesha ka dhigay meydkiisii inuu qaadan waayo oo ka carari may kula tahay? Waxaan leenahay Isaaqu ma daayaan galdaro iyo inay dadka jaa-ifeeyaan iyo inay dadka ay magaan, inaba ha yaraatee ma daayaan. Faraha markii laysa saarana dhulkoodii inay ka cararaan oo dhulkoodii la qabsado iyo cararna ma daayaan. Miidiyaha inay soo istaagaan oo ay calaacalaan oo ay dhahaan waana la xasuuqayna ma daayaan. Liyu Boolis iska daaye, beesha Dhulbahante ayaad iska celin laadihiin oo ilaa intay idinka soo kaxaysay magaalada Laasacaanood idinkoo militaria ayayna keentay Og, xaggana waxayna keeneen Qoorlugad. Waadna arkayseen shalay ugu dambaysa dagaalka dhacay in la gubahayay tuulooyinkiini, aadna cesho weydan oo ka cararteen. Waa dad shacaba waxaa saa cararaysaa. Liyu Booliiskan aad ku ordiso 150,000 oo askari wey. One day horin kugu soo fakatay ayaa waxay kaa dishay 300 oo qofna way kaa dishay, 600 way kaa dhaawaca. Waa one day oon maalin kale lahayn. Liyu Booliska dad baad ka dishay, waan ognahay, ummadda Soomaaliyeed way wada ogyihiin. Niman dhalinyara oo meesha loo keenay nabadgeliyo oo jooga magaalada joogada habeen kusoo guurteen oo 40 nin ah gan baad ka siiseen, 36 baad dishay, afar baa ka baxda. Afartaa xitaa inay baxda in kale meela kuuriceen lama sheegi karo. Adi ciidan dhanoo meel la keeno 40 nin ah waad cunteen, lama diidayo. Meeshaas ayaga inaad maalinkaa ku layseen ood ahaydeen Shabaab, ood ahaydeen argagixiso, oo dadku ay idiin malaynayaan dad shacabahoo la kala qabanayo, la kala waxaynayo, laakiin intaad usoo gabateen oo ciidamo usoo urursateen ayagoon ogeyn, ayagoo jiifa aad hurdadii ku gaadeen oo layseen afar nin oo meesha jooga. Maalin dhan iyo habeenkeedii inaad meydka meesha ku haysateen, 2 days ba iska dheh inaad meesha ku haysateen. Intaasna markhaati baan idinka nahay, nama diidayn oo nimankaa meesha ku layseen. Laakiin markay nimankaa idinku soo kaceen oo xanaaqeen oo warkii ay maqleen soo aadeen meesha, maxaa idinku dhacay? Magaaladan adina hadda waan qiiqinaynaa, aad buufka aad buufinaysaan, waxaa weeye waxaa buufiyey oo cagta mariyey, ayagaa cagta mariyey. Waa maalinka 300 in lagaa dilay wadar wadarta lagu xabaalay. Waa adiga qayl yahay, waana la xasuuqay lahaa. Waa adiga lahaa Abiyow naga soo gaadh. Waa adiga calamada Etoobiya gadaal dhiganhay ee calanka deegaanka cararhay. Waa adi oynhayay ee ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ay kula joogi waayaan, carruur iyo ciyaal baa la xasuuqada ku hayay. Kadibna Cabdimaalik uu lahaa ciyaalba meesha laguma dilin, waa weyne markaan baaritaan ku samayna askaran baa ku dhamaatay. Sidaa daraaddeed hadda iyo mar kale sababta aad dadka u maagaysaan maxay tahay marka?
Magaaladiini waa laydinka tegay, wixii dadka kala gaadhay wuu kala gaadhay, wixii dhiban karay wuu dhintay, wixii guban karay wuu gubtay. Haddanana mar labaad dadkii baad caayaysaan ood maagaysaan ood leedihiin baktiga New Bolis waan buufinayna. Baktigu muxuu ahaa? Magaalada adiga ayaa ka cararay, ada ayaa ka fiigay, adigaa maxaan ku dhahaa meelaad gashay la waayey, waa lagaa gubay, waa lagaa biliqaystay, inkaar baa kugu dhacday, meelahaad ooyeysay. Haddanana mar kale dadkii ayaad maagaysaa oo waxan baad samaynaysaa. Marka waxaan leenahay galdarrada aan geesinimo lahayn joojiya. Away Isaaq, galdarrada geesinimo aan lahayn joojiya. In aad ragga maagtaan, inaad ragga aad waxaa weye aacacaydaan, inaad dadka u gaftaan, inaad ragga laba ruuxo meel socota intaad aragtaan aad dishaan, dhaqan xumo aad ku dhaqataan, kadibna markii faraha laysa saaro waan ba'nay, waana la laayay, Daarood baa noo koodhay. Daraad maxaad lahayd? Dagaalkii Qoorligood ka socday Shangeed maxaa tidhi? Waxaa tidhi ciidanka Liyu Boolis baa dagaalka ku jira. Markaad waxba iska celin weydeen, markuu cararkiinu uu batay, markii aad qax iyo oo kala carar aad bilowdeen ood waxba tiri weydeen, ayaa waxaad dhadeen meesha Liyu Boolis baa ku jira oo nalaynaya. Oo New Bolis meesha maxay kasoo doonayaan? Waa Soomaaliya, waa dowlad, sharci bay leeyihiin. Xuduudka ninku markuu soo marayo sharci buu kusoo maraya, iskama soo geli karo. Meesha dhulba haddaad iska celin laadihin iyo wiilasha SSC yararka ee timaha raamada la iska celin laadihin qalasyada dad kalaad. Marka waxaa weeye yaad leedihiin waa noo soo duulay. Waxaan idin leenahay galdarrada sideedaba, galdaradan joojiya, jaa-ifadii cayda joojiya. Ana waxaan idinku aqaanaa inaad fulayantihiin ood carartaan, inaad dadka aada galdaraysataan, inaad cay badan tihiin, inaad faan badan tihiin. Fulay waxaan maqli jiray kaa ula badan, ninka la dhaho fulay kaa ula badan. Fulaygu sidiisaba 10 ulood buu qaataa maanta o dhan, waa carboblaynaya. Marka idinka inaad qayladaan ma jirto. Isaaqu tuulo yar ma qabsan karo. Hada waa tuulo yar, ma qabsan karaan. Hadday lacalla soo galaanna nis ma haysan karaan. Fulaynimo saasa waad ka tihiinba, waxba iska mexlin kartaan, laakiin galdaradaad aada ugu fiican tihiin, baal xooftayntaad ku fiican tihiin iyo inaad meelaha ka qaqaylidaan. Haddaba waxaan idin leeyahay, balaayo markay kaa foorarto layskuma soo jeediye. Nimanka Liyu Booliska ka jooga ha isku soo jeedinina, galdaradana joojiya, dacaayadii cayda joojiya. Ma markaa hortana dhaha waan qaxna? Adeerow, ku qusqaado wixii kugu dhacay. Maalin baad waxaad disheen dhowr nin New Booliso guryihiini jooga oo meel ku gaadeen oo askar ahaa oo meesha nabadgelye u joogtay iyo amni baa intaad ciidamo aan la ogeyn inta soo ururseen oo argagixisaad ku laysan, dadkiina way wada ogyihiin. Waxaad leedahay marka New Bolis Arab baa saa u gala. War Arab muxuu yahay? Turaabtaba tuulu u degan yahay lama arko. Waa qoys afar xaba ah. Qoys afar xaba maxay wuxuu iska celinaya? Arab baa New Bolis cunay, Arab baa saasa, ma Cagdheere, ma hebel baa saa idin gal. Adoo waxba iska celin karin, dadka ha isku cadhin, dadka ha isku cadhin. Dawa calayna maanta waxa ka buuxa ee bahlada ku gala, hadduu qof bahla ku galo oo idinku kacay lacalla oo ay jirto, waa dadkiini aad ka cararteen xabaalan weydeen ayaa wey wax dhibaatada sallidhay. Nimankaa waxaa weeye wayna hurgufeen, wayna garaaceen, kadibna waa idinka tageen. Intaa ba idinka reebay. Idinku 2 bilood baad qaylayseen banaanka, maantaad kusoo noqoteen magaalada odada waan buufinina. Laba degay yaa ka dhigay, ragga ka dhigay waa joogaa, haddaadna maagaysaa. Wanima galdarrada joojiye. Aad baad mahadsan.